SWTV oo aalab uga barataan barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo barnaamijyada wadanida iyo siyaasadda. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah xildhibaan, musharax xildhibaan runtii oo isaga isku ay sheegi doona. Waxaanu doonaynaa barnaamijkan aynu aan ugu magacdarnay barnaamijka iyo coday ayaa caawa martida koowaad waxaa inoo ah Maxamed Xasan Axmed oo ah musharax xildhibaan oo kursigu mateli doono dib noogu sheegi doono. Balse marka hore intaan u gelin, Maxamed wuxuu si toos u joogaa magaalada Muqdisho, anigana waddanka Norway, magaalada Ferguson. Waxaan jeclahay qadka si toos noogu jira saad arkaysaan. Maxamed, marka horeysa ku soo dhawow SWTV marka horeysa.
Waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay.
Allah Ciise. Maxamed, marka horeysa waxaan jeclaan lahayn inaad dadka Soomaaliyeed horta marka hore aad isbarto. Musharax baad tahay, bal waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee weliba aad cod ka doonayso gaar ahaan inaad isbarto, magacaada, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, bal adiga shakhsiga aad tahay, bal shacabka Soomaaliyeed usoo gudbi.
Okay, waa mahadsan tahay. Aniga horta magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Axmed. Waxa aan ku dhashay 1960 iyo kii magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo koray degmada Wardhigley, gaar ahaan xaafadda Laba Dhagax. Heerkeyga aqooneed dugsi hoose dhexe waxaan ka soo baxay Maxamuud Xarbi, dugsi sare ka soo baxay 15 May, hadna waxaan kusoo dhigtay South Africa, UNISA South Africa. Marka runtii akhbaarteeda kooban waa saas.
Maxamed, maadaama dalku dagaalo sokeeyey uu galay, xilligii aad wax soo barataan ahayd xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, waxbarashadaadii heerka dambena aad ku soo qaadatay waddanka South Africa, waxaan jeclaan lahayn bal inaad nooga waranto dalka xilligii aad ka tagtay iyo sanadkii aad ka tagtay inaad bal nooga waranto.
Waxaan ka tegey magaalada Muqdisho 1992-dii. Waxa aan sana ku noolaay dalka Nairobi, kadibna waxa aan tegey 2 sana dalka Uganda, kabacdina waxaan usii gudbay South Africa. Xaqiiqdii mar baan waxaan tegey Holland, Amsterdam, laakiin waa isaga soo weji bedeshay. Waxaan isku dayay inaan ganacsi ka bilaabo South Africa. Waxaan imid South Africa 1997-dii. Runtii ganacsi wax waday iyo waxbarasho jaamacadeed.
Allah Ciise, oo maasha Allah. Maxamed, waxaan u baahanahay kursigaad beesha inaad bal dadka Soomaaliyeed aad beesha aad matalayso iyo kursiga aad matalayso haddii aad noo carbaabi karto adigoo mahadsan.
Runtii kursiga aan damacsanmiyay ku jiraa waxaa igu qasbay maadaama aan dalka bulshadii aan ka dhashay oo beesha ah oo runtii maatadoodii iyo maamulkoodii iyo waxooda dhan ay isku dhex yihiin. Marka waxa aan go'aan ku gaaray in wixii aan ka qaban karo aan ka qabto. Saas awgeed ayaan waxaan isku dayay in aan isku sharaxo kursiga xildhibaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Hoob #051, aan dhab ah aan bulshada.
Waa gartay, laakiin kursigaas xildhibaanimo aad ku tartamayso beesha aad u tarta aad aad ka aad aad kursigaas kale, waxaan rabnaa bal horta shaqa aad shaqadan ma shaqadii kuugu horreyso xil dowladeed ood raadisaa, amase shaqa dowladeed ama xil dowladeed horay ayaad waxaad ka qabatay ay jiraan?
Runtii horay ayaa waxaa u jiray Maxamed Siyaad Barre, haa, dowladda waa usoo shaqeeyey dowladda maaliyadda, laakiin wixii ka dambeeyey wax dowlad ah oo ku meel gaara iyo wax aan u shaqeeya ma jirto. Haddana siyaasadda waxaan rabay inaan hadda u galo dhib aan ka arkay beesheeda socoto.
Macnaha dhibaato aad is leedahay waad xallin kartaa ayaa kaaga dhex muuqataad leedahay, arrimo ilaa wax laga qabto u baahan.
Xaqiiqdii waa xaqiiqdii, dhibaato aan xallin karo oo aan ku kalsoonahay oo aan idinta taabanahay ayaa jirto waxqabadka aan soo wado. Ay ii ogolaatay inaan sheego.
Waa Maxamed, waa maasantahay, waad noo sheegaysaa, balse waxaan jirta in waayadan dambo dadka Sooma xildhibaanadu ballanqaadyo fuliyaan, ballanqaadyo qurux badan soo bandhigaan, Haddana ballanqaadkii aysan ka rumayn. Maxamed, kuwaas ma laga yaabaa inaad noqoto, mase waxaad leedahay ballanqaadkii waa mid fuli doona oo waa laga qora taariikhda meel ay ku qori doonaan?
Aniga runtii wadamo badan ay oo Afrika ka mid ah ayaan aan u soo noqday guddoomiyo, waana ay og yihiin dadkaas, waana wareysan doontaan. Aniga aan sheego waxqabadkeeda ayaan ku dhaqaaqaa. Dadka oo ii sheegay ballanta beenta inay ku soo gaaraan raadiyo oo danta gaaban raaca miihi. Rajadeeda xaqiiqda ah waa arki doontaan markaan ku guuleysto oo ay ii doorkeeda.
Adigoo maadsan Maxamed, waxyaaba aad sheegi karto ood leedahay waxaan ballan qaadi karaa dhowr qodob ood leedahay waxbaan ka qaban karaa oo caqabadaha oo hadda beesha aad sheega aad ka soo jeedaa aad u qabanaysaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda aan kaa qorno taariikhdu meel aan ku dhigno, ma noo arbaabi kartaa?
Waa qeybo badan. Qaybta ugu horeyso waxaan rabaa inaan xafiis oo xiriirka beesha Abakar aan ka furo magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadaan nin kasta oo dhib qaba, nin kasta oo baahi heesa, ninkii wax qaba, in kulligood lagala xiriiro, lagu tirikoobo, ay isaga warhaayaan nabadoonnada, aniga
Yani cabashada ka wadaa macnaha cabashadoodaad leedahay xafiis cabashadooda aan ku qabtaad leedahay.
cabashada Baahida ee aanan guryahooda loogu tegi karin inay xafiiskaas yimaadaan ay ku baahi sheegtaan si aan wax ugu qabto. Waa kow.
Kow taas waa haye.
Laba waxaan rabaa inaan xarun weyn oo xanaanada agoonta iyo rajayga beesha Abakar inaan ka furo magaalada Muqdisho oo aan ku xanaaneeyo oo aan wax ugu ku oo ay ku noolaadaan oo ay seexdaan oo ay ii sheeg baahi baxaan aabbala'aanta. Midxaad waxay tahay in aan furo xarun xanaano waayeelada beesha Abakar oo aan rabo in ay ku xanoobaan, ay joogaan beeshin ay ku qaataan oo meeshaas ay ku cibaadaystaan, ku noolaadaan until waqtigu Ilaahay uu qoro. Mid kale in aan iskoola, ceelasha, waddooyin, waxyaaba badan aan u qabto. Midda ugu sii muhiimsan oo ballanta aan ku wadana waxa ay tahay in aan 100 Abakar ah in aan kala xiriiro madaxweynaha aan codka siin doono si uu u siiyo shaqo mustaqbalkooda kor u qaadayso oo aanan uga doonaynin madaxweynahaasi wax lacag ah. Lacag inaan ka qaato aan u codeeyo waxaa iga fiican in walaalahayga dhalinyaro oo waxbarasho ama ii sheeg shaqo dowladeed ama shaqo waxbarasho ama waxbarasho ama shaqo noocee doonta aan wax ugu qabto si ay boqolkaasi ay ugu intifaacaan 4ta sana xildhibaanka ahaanayo.
Maxamed, waxaad sheegaysa waa brogaraamo aad u culus oo aan dowlado loogu talagalay inay qabtaan. Xildhibaanna waxaan garan karnaa inuu mushaaro kooban qaadan karo. Sidee kugu suurageli kartaa oo nidaamkaas aad ku suurageli kartaa adoo mahadsan?
Maya, dhiilkaasi waxa aan ka sameynaa madaxweynaha xaqiiqdii anu rabaa cod soo maaha, anna waxaan wakiil ka ahay beesheeda. Marka beesheeda hadduu wax unayo anna asna waan siinaa. Marka shuruudan ku xiraa waxay tahay in boqolkaas dhalinyarada ah uu u qabto ama shaqo ama waxbarasho sameeyo. Hadduu igula heshiiyo lacag aan ka rabo ma jirto wax oo markaasna waxaan isku fahmaynaa in aan taageero oo aan cod siiyo. Kursigayga marka aan ku waa taas. Haddaan dhihi lahay lacag aniga jeebka igu shub.
Waayahay, waayadan dambe Maxamed waxaa jirtay xildhibaanadaba waxay noqotay lacag badan ayaa xildhibaanada lagu noqdaa. Lacag baa lagu noqdaa laga soo bilaabo registrationka iyo sidii lagu noqon lahaa oday ergooyinka sidaan soo barnay. Adigu ma waxaad diyaar u tahay inaad dadka xildhibaanada qaarkood waxaa lagu xataa inay lacag ku soo baxaan? See is leedahay waad codka seed ku raadinaysaa ood ku baadgoobaysaa?
Aniga runtii in aan 101da erga lacag siisto oo aan beri aan u qaban bulshadeeda iyo beesheeda, waxaa laii qaata in ay ii dooraan waxqabadkeyga horta maaha si aan ay wax ugu qabto. Laakiin haddii aan lacag siiyo idmiinis waa ka sii jeesanaa, sababtoo birina waxaa iga suurtoodo inaan dhaho "Ey, waxay keenay meeshaan lacag."
Ugu dambeyntii
Soo horta maaha oo albaabkaan ka xirto, laakiin hadda
adoo ka faa'iidaysanaa, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaa jaaniskaada, bulshada inay ku doorato aad rabto, ergada inay ku doorato rabto, hawada maxaa u marsiinaysaa iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad rabto inaad rabto inaad matesho?
Waxaan Waxaan u marsiinayaa in ku socdo ee aan ku raadinayo xildhibaannimada in ay soo wada maraan oo aanan ergada aanan lagu bujin in jeeb wax loogu shubo, oo ay si toos ah ay taageeraan ninka waxqabad uu dooranayo, uu wadadeeda u soo maro, uu wax ugu qabto beesha.
Allah ciza, Allah ciza, maasha Allah, maasha Allah, waa wax fariin fiican, waa fariin fiican.
Bulshadana waxaan leeyahay guta arrintaas ayada.
Haddii aad ugu dambeyntii dhallinyarada iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan lahay ugu horeysa midnimo aan sameyno, wadatashi, iska warheen bulshada meel kasta ay joogto, qof kastaana inuu isku dayo inuu nabadda iyo midnimada uu ku dadaalo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaas waa Maxamed Axmed, Maxamed Xuseen Axmed oo musharax xildhibaan magaalada Muqdisho si toosa aan ugu wareysanaynay iyo waxa shacabkiisa iyo bulshada uu waxa uu qaban doono isagoo ah musharax. Waxaan u rajaynaynaa Maxamed, waxaan ku rajaynayaa guur wanaagsan, waxqabad wanaagsan, ballanqaadkaaduna waxaan rajaynaya in ballanqaad fule uu noqdo. Waa ku mahadsan tahay inaad si toosa aad u soo hor istaagto SWTV, Somaali Wadani TV, adigoo barnaamijka iyo coday qayb ka noqday. Aadan kaga mahad celina barada.
Okay, waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Halkan waa SWTV oo aalab uga barataan barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo barnaamijyada wadanida iyo siyaasadda. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah xildhibaan, musharax xildhibaan runtii oo isaga isku ay sheegi doona. Waxaana doonaynaa.